Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xasuuqii ka dhacay Gaalkacyo horey uga hadashay, waxaana arrintaasi saxaafadda uga warramay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Hadalka madaxweynaha maamulka Galmudug ka soo yeedha ayaa ka dhigan inuu meel xun uu sii gaari doono xiriirka sii dabargo-ay ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug labadii sane ee ugu dambeysay. Dowladaha Carabta ayaa go-aan culus waxay ka soo saareen xiisadda dhanka badda ee u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa laga soo saaray baaq ku aadan in biyaha Soomaaliya ay yihiin hanti Carbeed. Baarlamaanka Carabta ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso damaceeda ku aadan in ay qaadato dhulbiyeedka ay Soomaaliya ay leedahay. Baarlamaanka Carabta ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in dhulbadeedka Soomaaliya waxay ku tilmaameen inuu yahay qayb ka mid ah dhulbadeedyada Carabta oo aysan suurtagal ahayn in la kala jaro. Baarlamaanka Carabta waxaa kaloo ay sheegeen inaan la aqbali doonin sheegashada beenta ee dowladda Kenya iyo sidoo kale qariirada cusub oo ay doonaysa inay dejiso, taasoo ay ku tilmaamtay inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Sidoo kale baarlamaanka Carabta ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya, taasoo ay ku sheegtay inay ka baxsan tahay mabaadi'da deris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga. Baarlamaanka Carabta waxaa kaloo ay sheegeen inuu Soomaaliya ka caawinayo ilaalinta midnimada, amniga, xasiloonida, badbaadada dhulkeeda, xorriyadeeda iyo sidoo kale karaamadeeda dhul ahaan, dad ahaan iyo sidoo kale cir ahaanba. Warkan ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa ku soo aadayay xilli ay meel xun ay maraysay xiisadda u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo jawaab laga sugayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa lagu yidhi: Baarlamaanka Carbeed waxa uu taageerayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo dhowro midnimadeeda, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, bidqabka dhulkeeda, xorriyadeeda, milgaheeda berri, bad iyo cirba. Wuxuu ugu baaqayaa Kenya inay faraha kala baxdo biyo goboleedka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah qayb aan ka go'aynin biyaha Carbeed ee lama taabtaanka ah. Waxa uu ku gacan sayrayaa sheegashadeeda beenta ah ee calaamadaynta cusub ee aan raadka lahayn, xaqiiqdana ka fog. Sidoo kale waxa uu ganafka uu ku dhifanayaa hanjabaadda faragelinta ee Kenya ee arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale kutumashada mabaadi'da deris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga. Baarlamaanka Carbeed wuxuu ugu baaqayaa wadamada Carbeed ee xushmada mudan inay qayb ka istaagaan oo ay garab istaagaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo tallaabooyin wanaagsan u qaadaysa dhinaca ammaanka, deganaanshaha iyo ka takhalusida argagixisada iyo waxyaabaha ka hor imaanaya xuquuqul insaanka. Sida ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Jaamacadda Carabta. Markana war saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD loo soo gaabiyay ayaa waxay kaga hadleen hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa arrinta ku aadan doorashada deegaanada maamulka Galmudug. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay inuusan sal iyo tixraac sharciyeed midna uusan lahayn hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, sidaas daraaddeedna uu yahay mid sharci darro ah. Waxaa lagu yidhi: Waxaan halkan ku caddaynaynaa in war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shalay oo ay taariikhda ku beegnay 19-ka Juun 2019 uusan lahayn sal iyo tixraac sharci ah, sidaasi daraaddeedna uu yahay sharci darro. War-saxaafadeedkaasi wuxuu iska indhatiray dastuurka kumeelgaarka ee dalka, dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo jiritaanka hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Galmudug. Sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka kumeelgaarka, arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada, sida dowlad goboleedyada kale, waxaa qorsheyntooda, agaasinkooda iyo qabashadooda xaq u leh keliya hay-adaha uu xaqa u siinayo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku heshiiyeen beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamul goboleedka Galmudug, oo loo baahan yahay in si buuxda loo ixtiraamo. War-saxaafadeedkan waxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha, ay soo saartay war-saxaafadeed ku aadan hanaanka loo marayo dhismaha maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana dhowaan ee doorashooyin halkaasi ay ka dhacayaan, iyadoo baaq loogu jeediyo beelaha kala duwan inay ka qayb galaan shir dib u heshiisiineed. Dhinaca kalena, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kana mid ah guddiga arrimaha xajka ayaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay caqabad ku tahay sanadkan Soomaalida doonaysa inay soo xajiyaan. Qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu kusoo bandhigay qodobo sababi karaya in sanadkan Soomaaliya ay ka baaqato xajka. Qodobada uu soo saaray sheekha ayaa waxaa ka mid ah xamlooyinkii loo xilsaaray xajka sanadkan inaysan lahayn waaye aragnimo ku filan marka laga reebo shan xamlo, siduu hadalka u dhigay. Waxaa qoraalkiisu u qornaa sidan: Waxaan maanta anigoo aad ugu xun kana murugaysan aan madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in xajkii Islaamka ee Soomaalida maanta khatar uu ugu jiro inuu baaqdo sababaha soo socda aaweed. Kow, in wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha diinta oo la rabay inay fududaysay caqabad ku tahay, guddigiina shaqadii ka wadi la'yahay. Labo, In shirkadihii tartamaya ee guulaystay ay ka hortaagan tahay wasaaraddu inay howshooda si toosa u gudagalaan. Wuxuu sheegay inay sidoo kale xajka iyo afduub ay ka dhigeen, siduu hadalka u dhigay, dad doonaya inay ka baayac mushtaraan. Arrinta ayaa waxay u muuqatahay mid uu ka digayo Sheekh Cali Wajiis in hakad uu ku yimaada sanadkanna shacabka Soomaaliyeed ay fursad u heli waayaan inay xajiyaan. Markana guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa boqortooyada Sacuudiga ayaa dib markii ugu soo laabtay magaalada Muqdisho waxaa kulan oo madaxtooyada uu kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay, siduu hadalka u dhigay, arrimaha dib u heshiisiinta deegaanada Hirshabelle iyo horumarinta deegaanada, balse ma uusan caddayn waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxaan caawa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay aan dalkan oga maqnaa cumro, ayuu yidhi. Waxaana maalmaha soo socdaan dib ugu laaban doonaa deegaanada Hirshabeelle, ayuu ku yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa. Balse warbaahinta waxay ogaatay in guddoomiyaha baarlamaanku madaxda dalka kala hadlay sidii looga caawin lahaa daminta xiisada cusub ee ka dhex dhalatay baarlamaanka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu doonayaa dhaqaale uu ku kala furfuray xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ee sida weyn u mucaaraday fariin uu dhowaan u diray oo ku aadaneed in fasax ay ka yihiin kulamada baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Canab Axmed Ciise ayaa sidoo kale iyada iyo xildhibaano kale waxay shaaciyeen in guddoon cusub ay dooran doonaan haddii uusan sida ugu dhaqsiyaha badan ku tegin magaalada Jowhar. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, Xasan Shire Abgaal, ayaa shaaca ka qaaday in wasaaraddiisa ay dacwad ay ka gudbisay qaar ka mid ah wasaaradaha Puntland iyo hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Sababta ayuu sheegay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland inay bixin waayeen canshuurtii ku waajibtay, waxaana uu sheegay in dacwaddaasi loo gudbiyey xeer ilaalinta, hanti dhowrka iyo sidoo kale madaxtooyada Puntland. Sidoo kale wasiirka ayaa waxauu ku hanjabay in dacwad uu ka gudbin doono wasaaradaha kale iyo hay-adaha madax bannaan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
In la helo canshuuraha ku waajibay wasaaradaha akoomadooda lacagaha kusoo dhaca in la helo baa laga wada hadlay. Ciddii laga waayana ay noqonayso in la dacweeyo oo horeyba laga dacweeyo oo la yidhahdo wasaaraddaasi lacagihii ma bixin. Waa jiraan wasaarado iyo hay-ado aanu haddeer concern ka muujinnay oo aanu nidhi maba bixin canshuurihii. Kuwo qayb ku dhiman tahayna waa jiraan, kuwo wada bixiyey oo ammaan mudan oo la ammaanay oo meesha laga ammaanayna way jiraanin. Waxaan go'aaminay in bil walba 19-ka bisha la isugu yeero agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maamulka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay tallaabo ay ka qaadi doonto shakhsiyaadka ku eedeysan inay wadaan fala lidi ku ah hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Warkan ayaa ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in dadkaasi si adag loola xisaabtami doono. Warkana laguma sheegin magacyada shakhsiyaadka Soomaalida ee kasoo horjeeda qadiyadda Soomaaliya. Si kastaba, waxaa warqadda ka soo baxday wasaaradda ayaa lagu sheegay in shakhsiyaadka ay ku jiraan mas-uuliyiin hore oo dalka xilal kaga soo qabtay iyo siyaasiyiin aan xilal hayn. Shakhsiyaadkan ayaa lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin garabsiinta dadka damaca uu kaga jiro dhulbadeedka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbi mucaaradka Somaliland ee CUD, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, isagoo fariin u diray musharaxiinta ka qaybgalaya doorashooyinka. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ka dhawaajiyay in bulshada reer Somaliland ay naceen doorashooyinka, taas oo ku sababeeyey inay waayeen wax isbedela. Faysal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay xisbi ahaan ay soo kordhiyeen shuruudo cusub, waxaana uu yidhi: "Waxaan shacbiga Somaliland u sheegayaa doorashadii waa inoo dhacaysaa. Waxaan leeyahay ha la diyaar garoobo. Baarlamaanka iyo dowladeenna hoose wakhtigoodii waa uu dhammaaday. Hadduu wakhtiga dhammaadana waa in ay ka baxaan meesha. 10 sano ayaynu sugaynay inaan baarlamaan cusub aan helna," ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxa uu intaasi ku daray: "Doorkan waxaan doonaynaa baarlamaan fiican iyo dowlado hoose oo fiican, innaga oo ka faa'iidaysanayna qaladaadkii hore. Aan doonayno qofka inaan xilka aan u dhiibanayno inaan damiirkiisa aan eegno, dhaqaalihiisa iyo akhlaaqdiisana aan eegno." Wararka ugu waaweyn caalamkana haddii aan eegno, dowladda Iiraan ayaa lagu warramayaa inay soo riday diyaarad Maraykanka uu leeyahay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa maanta sheegay inay soo rideen diyaarad drone ah. Diyaaradda basaaska ee RQ-4 Global Hawk ee Maraykanka ayaa waxaa lagu dhuftay gantaal markii ay kusoo xadgudubtay hawada Iiraan ee dusha biyaha gobolka Hormozgan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay ilaalada kacaanka. Sarkaal Maraykan ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda lasoo riday ay tahay nooca MQ-4C.
Waxaana uu sheegay in aysan ku duulaynin gebi ahaanba hawada caalamiga ah ee marinka Hormus, laakiin aysan ku xadgudbin hawada dowladda Iiraan. Dhacdadan ayaa timid xilli ay aad ay usii kordhaysa isnacaybka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii mawjado weeraro ah oo laba mar lagu qaaday maraakiib maraya biyaha gacanka. Dowladda Maraykanka ayaa Iiraan ku eedeysay inay ka dambeysay weeraradaasi, waxaana ay soo bandhigtay sawirro ay sheegtay in taasi caddayn ay u yihiin. Tehraanna arrintaasi waa ay beenisay.